Og yahay hadday dhibaato geystaan xukunkiisii baa lainoo sheegi doonaa. Ninkii dee ninka lahaa kaasaa loo sheeganayaa, lanna isagay milkigiisa ku jiraan. Hadduu addoomma leeyahayna saas oo kale weeye. Awr dadcunood leedahay oo kale hadduu dhibaato geysta dee xukunkiisu muxuu noqon doonaa? Haddaad ilaashan weydo dadka adigaa kolka lagu sheeganaya. Hadduu dad dilo, hadduu duunyo dilo, hadduu maal dilo, intaba way noqonaysaa. Lo'da oo kale haddii ay beertii daaqdo iyadoo kolkaa lagu ogyahay beerta inay daaqayso, waa saas oo kale un. Adhiga oo kale haddii dhibaato isaguna uu geysto, waa saas oo kale un. Wixii daari oo dhan baa soo geli, addoommadaadii saas oo kale weeye. Waanad iska difaacaysaa bay ka dhigan tahay. Isaga laftiisa haddii uu dhibaato kugu soo doonto waa la iska difaaci, sida dadkaba la isaga difaaca. Dee bani aadamkii ugu karaamo badnaa hadday dhibaata ay kusoo weerarto la iskama difaaco. Wakadalika saas oo kale weeye tanna. Walxariisa ay almaxruusati, tii la ilaalinayay iyadana yani xukunkeedii baa lainoo sheegi doonaa weeye. Oo xariisadu bimacnaa maxruusati weeye, waa neefkii la ilaalinayey ee markaa uu ruuxu ilaashanayey. Addawaari bidaadi lmucjamati. Qaala albaajiyi wuxuu leeyahay yuriidu alcawaadi, kuwa dadka la collaytamaa loo jeedaa. Wahiya albahaa'imu alatii darayt, taasoo darayti yani inta badan ku collaytamaysa akla zuruuci innaas, dariyat ku collaytamaysa akla zuruuci innaasi, dadka zarciga inay ka daaqdo. Qaala maalikun fi lmudawanati fi libili iyo walbaqari iyo intaasoo dhan, allatii hiya alatii tii weeye, iyo walbaqari iyo walibili iyo dameerihii isku wada daro, allatii taasoo tacdii ku collotamaysa weeye fii zuruuci innaasi, dadka zuruucdiisa. Qadariya daalika tuqarabu, kolka waa laga kaxayn meesha dhibaatada ay ku samaynayso. Wa tubaaxu fi lbeledi, waxaa la geynayaa beled oo laa zarca fiihi, saasay ka dhigantaha weeye. Xariisaduna bimacnaa maxruusati, tii la ilaalinay weeye. Qaala Yaxya wuxuu yihi can Maalikin isagoo ka wariyey can Ibni Shihaabin can Xaraam bin Sacd bni Muxayisa anna naaqatan lilbara bini Caazib dakhalat xaa'ida rajulin bay gashay. Bara binu Caazib neef geela uu leeyahay waa hal eh, waxay gashay beer nin leeyahay. Xaa'idka waxaa looga jeedaa dayrka, laakiin beertaa maanta looga jeedaa ee deyrka keliya loogama jeedo. Faafsadad calayhi, way fasaadisay, fiihi ay faafsadad fiihi, way fasaadisay fi zarc. Faqadaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu xukumay anna calaa ahli lxawaa'idi, dadka beeralayda ah korkooda inay ku waajibto xifdahaa, inay beerta ilaashadaan, binahaari fi nahaari, dharaartii beeraha ilaashada buu ku yidhi, ila xoolihii way dareerayaan. Wa anna maa afsadat ilmawaashi, mawaashidii wixii ay baysay bileylina wuxuu yeelay nabigu daaminun inuu yahay madmuunun calaa ahliha, dadka xoolaha laba bagdhabayo weeye. Maadaama beerta habeenkii aan la ilaalinaynin, xoolahana in habeenkii la ilaaliyo ay tahay, wixii habeenkii marka xooluhu beeyaan ila in la ilaaliyay ahayde, ninkii ehelkii ninkii lahaabaa madmuun uu ku yahay. Amaa haddii ay sidaa cagsigeeda noqoto oo maalintiina beerta aan la ilaalin habeenkiina la ilaalinayo, sidaasunbay noqon. Labadaba haddii la ilaaliyana kolba caadada iyo curfigaa lagu socon doonaa wey. Caadada iyo curfigaa lagu soconoo neefka kolba ilaashamihiisu wuxuu la socdaa uun kolba sida xoolaha imika oo kale. Dee beertii habeen iyo maalinba waxaa laga yaabaa meelaha xoolaha ku dhow in laga ilaaliyo. Kolka wixii ay dhibaato ay geysato xoolahaasi iyagaa lagu sheegay. Macnaa imika waxaa lasoo qaaday un dawaaridii wixii dhibka ay geysato. Waxay ka dhigan tahay maalintii hadday zarciga meel zarci maxfuuf ku ah iyada haddii lagu sii daayo oo beerinaba meel dhan walba hadday u dareerto beer mooye meel kale ayna lahayn, war walba waa la damaani. Intaasoo dhan waa kolkaa xooluhu neefku uuna la soconin ninkii lahaa. Amaa hadduu ninkii lahaa la socdo, habeen iyo maalinba waxay biiso inuu ka ilaaliyaa la doonayaayo, habeen iyo maalinba wixii ay biiso isagaa lagu leeyahay wey. Waxaa kaloo iyadana lamida hadda magaaladan oo kale haddii neefkii lagu sii daayo, waxaa weeye de inuu wax dhibayo waa la iska garanaya, waxuu haraatiyo, wuxuu jiiro, kaana iyadana in lagu sii daayo maba banaanaba, xaaraam weeye in lagu sii daayo. Taasi marka waxay kutusinaa xoolihii laba qaybood in loo kala xoolihii laba derajo ay yeeshaan oo habeenkii haddii ay yani maalintii beerta haddii ay fasaadiyaan, yani maalinta beerta in la ilaaliyo. Maanaa waa tala nabigu uu dadka usoo jeedinaya calayhi salaatu wasalaam, xoolahana habeenkii ama labadaba la ilaashado. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin.
Wabi xadaanii Maaliku can Hishaam bin Curwata can abiihi can Yaxya can Cabdiraxmaan bin Xaadib ana raqiiqan lixaadib, addoon ama addoommo oo lixaadibin u sugnaaday. Raqiiqu sidiisa waa iska ismu jinsi uun, ismuljamac wey. Marka waxay ka dhigan tahay mid qurana wuu noqon, laba iyo wax ka badanna wuu noqonaya. Addoommo oo lixaadibin Xaadib bin Abi Baltaca u sugnaaday, saraquu waxay xadeen naaqatan hal oo lirajulin u sugnaaday oo min Musaynata, fantaxaruuhaa way gowracdeenba. Hashii intay soo kaxaysteen addoommadii iyo hashii gowraceen oy cuneen, way cuneen, yacni way gowracdeen. Kolkaa dee dacwa lagu furay. Fa rufica daalika, arrinkii waxaa loo kor yeelay oo loogu dacwooday ilaa Cumar bin Khadaab. Fa amara Cumar wuxuu amray Kasiira bna Salti, Kasiir bin Salti ninka la yidhaha wuxuu amray oo kolkaa isaguna xaakim ahaa, an yaqdaca aydiyahum, gacmahooda inuu ka jaro yuu amray. Kol hadday xirzi maselkii ka kaxaysteen, waxaa halkaa ka garan neefka ruuxa loo xadayo xirzi masel baa la yidhaahayo. Meelaha xoolaha haddii neef la ilaalinayo uu xado ama gurigiisa ama xerada uu ka xado, in loo qabanayo ruuxii gacanta laga goynayo haddayna halkaa kolkaa uu xatooye ay noqoto. Uma qaala haddana Cumar wuxuu yidhi, wuu ogaaday markii dambe xukunkii wuu bedelo, wuxuu yidhi: araaka waxaan u malayn Xaadibow tujiicu inaad gaajaysiiso oodan cunto siinin baa yaan u malayn. Addoommadina kolkay gaajoodeen bay hasha boobeen. Kolkaa wuxuu yani wuxuu oga dhigay marka shubho, gaajadu ruuxa hadday qabato shubhay noqonaysaa oo ruuxu yani waa kaan xaliba lahayn. Hadday gaajo badan ruuxa qabato inuu yani baktiga cunaa u bannaan ama xoolaha bani aadamka intuu wax ka cuno, kolka dambena calaa damaani uu ku cuno. Waxaan u malayn buuri inaad gaajayso oo yani aadan cunto siinin. Uma qaala Cumar wuxuu yihi: wallaahi baan ku dhaartaye, kol haddii yani kol ma goynaya gacanta, kol hadday gaajo nimankii ku dhacday way sheegteen un gaajada inay sheegteen baa halkaa ka cad. Uma qaala Cumar baa yihi: wallaahi la uqarimanaka, waan ku yani waan ku dul dhigi, macnaa waan kaa magdhabi bay ka dhigan tahay. Waa la uqarimanaka, waan kaa magdhabi, gurman magdhow yashuqu calayka ku dhiba, laba laab iyo saddex laab baan kaaga magdhabi Xaadibow, kol haddaad addoommada gaajaysiisay, kol haddaad addoommadii gaajaysiisay waan kaa magdhabi oo weliba magdhow xoog laan ku duldhigi. Uma qaala lilmusaniyi wuxuu ku yidhi ninka neefka lahaa: kam samanu naaqatika, hashaada imise iibkeedu ahayd? Wa qaala almusaniyu: qad kuntu waxaan ahaa, wallaahi baan ku dhaaray, amnaca waan u diiday min 400 dirhamin, 400 oo dirham baan u diiday. Faqaala Cumar baa wuxuu ku yidhi: acdii Xaadiba waxaad siisaa 800 dirhamin. Wuu ku labalaabay, 800 oo dirham marka sii buu ku yidhi, wuu ku labalaabay. Way iska bannaan tahay marka ganaax, yani labada aynoo la isku ganaaxo oo markaa yani sidii qiimadii qiima aan ka yani aqsal qiyam hadda in lagu magdhabay ahayd tan oo kale qiimaha u sarreeya in lagu dhilin wax waa iska qasbi oo yani waa sidii neefkii waa yani yuu ahaa ee laakiin haddana wuu ku labalaabay. Ninka imaamka ihi arrintan oo kale wuu iska heli karaa, wuu yeeli karaa inuu yani qiimaha ku labalaabo ruuxa siduu yani ugu noqdo sida dajri baa looga jeedaa wey labalaabkaasi. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: acdihi 800 dirham. Ujeeddadu kolka waa maxay? Wixii daariga ahaa ee dhibka lahaay haddii xatal addoon uu noqdo, addoonkii wixii uu dhigaystay ninkii lahaabaa laga qaaday. Xaggaa masalada u celi, addoonku dhib hadduu geysto ninkii maaliga ahaabaa laga qaadayaa wey. Isagaa ilaalin waayey, isagaa gaajaysiiyey, isagaa la doonayay inuu wixii ka qabto dadka dhibkiisa. Ilan waxaan dhib haddaad adigu milkido, xataa ay haddaad masalan korsato, misaal ahaan ay baad korsatay, eyga dadkiisa ka eyga dadka ka celi, ama kolkaa weliba eyga korsashigiisu waa dhib badan. Haddaad xooluhu ay wax ku hadday xooluhu dhibaan sayladaad geyni waaba iibin ama waad qali oo waa la cuni. Laakiin ey isaga haddaad korsato inkaar baa kugu dhacday oo isagu mana iibinaysid, xataa banaanka haddaad kusii daysana ma banaana, mana iibin karaysid, mana qalaysid. Ey haddaad gacanta la gasho iyada dhib badan baa kaa soo gaadhaya. Xoolaha kale waxaa lagu odhan saylada la tagoo iska soo iibi baa lagu odhan. Eygaasi marka guriga intaad haddaad weliba daari uu noqdo guriga iyo kayrba hadduu wax ku dilo waa inaad xidhan weligii ilaa uu ka dhimanayo, ilaa uu ka dhimanayo. Ilaa isaga haddii lagaa dilana xataa damaan ma leha eygi. Bisaduna saas oo kale haddaad bisad korsato waa saas oo kale. Xoolihii kale xalaasha ahaababa lagu sheegtay, maxaa u malayn bisadii eygii haddaad korsato waa inaad ka qabato wey. Waa saas oo kale addoonkii saas oo kale wey, xoolihii kalena waa lamid wey.
Dadka yacni inaad dhibto ma aha, laa darara walaa daraar, masaladiin bay soo gelaysaa. Qaala Yaxya wuxuu yihi: samictu Maalikan baan maqlay yaquulu isagoo leh: walaysa calaa haadaa, arrinkaa korkiisa waa masaladan dambe ee labanlaabka uu ka dhigay 800. Walaysa calaa haadaa, masaladani ma aha, walaysa alcamalu, dhaqanku ma aha culimmadu yani iyo madaahibtu calaa haadaa labalaabka cindana agtanada fii tadciifi alqiimati, qiimada lama labalaabayo. Walaakin madaa wuxuu ku tegey amru nnaasi cindana, annaga agtanada amarku wuxuu ku tegey calaa annahu inamaa yaqramu rajulu, wuxuu magdhabayaa qiimata albaciiri aw idaabati yowma ya'khuduhaa, maalintuu ruuxu uu dilay ama maalinta uu dhacay unbaa qiimadeeda laga magdhabi, laakiin aqsa alqiyam baa lagaga magdhabaya wey, qiimada ta u sarraysaa lagaga magdhabayo waktiguu soo maray intuu adigu gacanta ku hayay qiimadiisa meesha u sarraysa. Laakiin masaladan sayidku uu ku tegey waa ijtihaadihi, ijtihaad weeye taasi. Saa daraaddeed buu baajigu u leeyahay lacalahu adaahu ijtihaaduhu ilayhi calaa wajhi aladab, edab inuu edbiyo daraaddeed buu sidaa u sameeyey, ugu labalaabay. Waa liijaacati wuxuu gaajaysiiyey raqiiqahu wa ixwaajahu, wuxuu u dhibaateeyey lahum iyaga ila sariqa, inay waxdaan. Maxaa keeni hadaad carruurta dhaqaalayn weydo, suuqa tuuga ay tuugaysato, ama islaamtuba yani adigoo dadkaaga haddaad dhaqaalayn weydo, adiga laftaada dhib baa kaa soo gaadhaya wey. Carruurta way carari oo meelahaasay wax ka soo boobaysaa, soo boob. Marka dhibkay geysteen de adin bay kugula soo noqonayaan. Ilaa carruurahan haddaan la ilaalinin oon diinta la barin oon diinta lagu habaynin, waxaan la keri la'yahay xabagta cabaya iyo dadkan la keri la'yahay habeenkii dadka moobilada ka guranaya iyo dadkan la keri la'yahay ee macnaha aan nahyi iyo amar iyo nahyi midna qaadanaynin, maxaad u malaynaysaa? Waa dad aadaabtii laga xumeeyey ama la gaajaysiiye wey, waa la gaajaysiiye wey. Kolkol ilmoo gaajooda soo tuug noqon maayo. Marka taana in laga baraarugo weeye oo ninkan addoommadiisii markuu gaajiyay, kuwan waa bani aadam iyagube, bani aadamka kalena haddaad ku ciyaarto dhibkii ka yimaada dee adiga laftaadu, inkastoona iyagu dhibkooda ruux walba xorta lagu qaadayo, haddana dee adiga laftaadii dhibaatadii way kusoo gaadhaysaa wey. Marka taasi waxay noqon ganaaxa uu sayidku saaray. Halkaa waxaa laga qaadanayaa imaamka Sayid Cumar uu sameeyey in mararka barhkood ganaax weyn ruux la duldhigi karo. Alqadaau haadaakani baabulqadaa, xukunka baabkiisa weeye. Fii man ruux fiigii la xukumayo asaaba shay-an min albahaa'imi, bahaa'imta ruuxu hadduu dhibaato isagu u geysto, wixii isagana la duldhigi lahaa. Ilan korka hore bahaa'imtii baa dhib geysatay, haddana bahaa'imtii baa dhib loo geystay. Qaala Yaxya wuxuu yihi: samictu Maalikan baan ka maqlay yaquulu isagoo le: alamru cindana, annaga agtanada amarku fii man ruux amara asaaba shay-an dhibay oo yacni dilay shay-an min albahaa'imiya, ina cala aladii waxaa korkiisa asaabahaa dilay qadra maa naqasa min tamaniha. Haddii aad lug ka goyso ama neef lo'a ama il ka rido, wixii ka nusqaamay qiimadiisii baa markaa la bixinaya wey. Oo kolkaa isagu diyo male, xooluhu diyo male, qiimay leeyihiin. Addoon haddaad disho waa maal, qiimuu leeyahay, qiimaa la odhanayaa. Haddaad ruux bani aadama disho, wixii yani dhibaato eh wixii ka laazima diyaa la odhan. Laakiin neef xoolaa haddaad il ka rido, sayladda un baa la geenoo neefkani haddii isha uu leeyahay, kolkuu isha qabay muxuu noqon lahaa? Intaasuu noqon lahaa, 500 buu noqon lahaa neefka adhiga. Isha markii laga ridayna 200, 300-dii ee hadhay baad ka bixinaysaa wey. Kolba yani wixii nusqaamay isaga oo nadiifa oo aan dhibaato lahayn, wixii nusqaama waxaa kolkaa wixii ka nusqaama adiga iyo wixii labadii qiimaa la isla qiyaasaya wey, wixii nusqaama marka la bixinaya. Wale waxay leeyihiin bani aadamka sidiisii ha loo fiiriyo oo haddii isha bani aadamku maxay noqon lahayd nis, qiimada niskeeduna la bixiyo. Ilan haddii ruux bani aadama ishiisa laga tuuro soo nis ma noqon jirin. Wakadalika haddii kana isha laga tuuro niska laga dhigo, laakiin sidaas muctamad ma aha, waa qiimo bani aadam ma aha, wixii ka nusqaamoon baa xoolaha la bixinaya wey, taasay noqon doontaa. Ina cala aladii korkiisa waxaa korkiisa, ina cala aladii waxaa korkiisa asaabahaa asiibay, ina qadra, inada ismigeedu qadriga dambe weeye. Ina cala aladii korkiisa, ina qadra maa naqasa min tamanihaa yaa cala aladii asaabahaa, ninkii asiibay qadarkii yani wixii nusqaamay qadarkiisa laga qaadi doonaa wey. Qaala Yaxya wuxuu yihi: wasamictu Maalikan waan ka maqlay. Neefka qiimadiisii kolka wixii asiibay kolkaan leenahay, haddii il laga rido, haddii lug laga gooyo, haddii caloosha nabar lagu dhufto, hadduu yacna fadhiisto miisaal ahaanba, haddii nabar xoogle lagu dhufto dhulkaba ka kici waayo, waa sidaas oo kale weligeedba. Hadduuna kolkaa uu dhintana de qiimadiisa o dhan baa laga wada qaadaya. Ama xukmulmeyd laga dhigo, Xukm almeyt haddii laga dhigana saas, hadduu dilana de waa qiimadiisii wey, ilan waa isagii baa dilay. Qaala Yaxya wuxuu yihi: samictu Maalikan yaquulu, isagoo le fi ljamali awr oo yasuulu weerara cala rajuli buu weeraray, awr dad cuna adiga ku weeraray, ama dibi wax dooni ha noqdo. Fayakhaafu calaa nafsihi buu uga baqday ninkii, fayakhaafu wuu ka baqday ninkii la weeraray masuulka ahaay, huwa yani jamalkiya, calaa nafsihi naftiisa uga baqday, fayaqtulu wuuba iska dilay, aw yacqiru ama wuu boqorgooyey ama calooshuba nabar kaga dhuftay. Fainahu xaal yashaaniye in kaanat lahu hadday u sugnaato bayina lahu ay lilqaatili ninka neefka dilay hadday u sugnaato bayinatun marag calaa annahu isaga araadahu inuu awrku soo doontay oo wasaala calayhi uu soo weeraray, falaa qurma calayhi, waa isdifaaci, waxba laguma waajib, waxba magdhow korkiisa kuma aha. Kol haddii neefka in lagu soo weeraray haddaad disho waa isdifaacday, dad baaba haddaad disho aan waxba aan waxba laguu sheeganaynin, laakiin shardi maxaa ah? Inuu marag haysto inuu soo weeraray, inuu soo weeraray, inuu marag haysto weeye. Neefkan ariga wuu soo weeraray, dibigana soo weeraray, waa inaad iska weeye, marag waa in la helo. Wain lam takun hadda yani kolkaa adiguna iska difaacday wey. Wain lam taqum lahu bayinatun, haddayna bayina meesha imanin ama bayinadu ay yani hadduu doono bayinadaasi adigu laba nin iyo dhaartiisiiba ha noqoto, ilan waa xoolo yani arrinta looga jeedaaye, ilaa maqaalatu hadalkiisa mooye, maro kale hadduu waayo fahuwa daaminun, wuu magdhabay liljamali awrkii. Shay walba awrkaan buu la mid yahay. Haddaad marag weydo, wuu isoo weeraray, waa iska difaacay baad ka tidhi, marag haddaadan haysanin waxaa weeye neefka waad ka bixinaysaa, wuu isoo weerarada waa afkaaga wey, hadalkaaga un, amana lagu dhaarin maayo, lagu dhaarinna maayo kol haddaadan maragaysanin, yani kolkaa waxba weeye waa wuu magdhabi un baa la leeyahay. Fahuwa liannahu laa yu'khadu bidacwaahu calaa gayrihi, ilan isaga wuu isoo weerarid waa dacwo, wuu isoo weeraraydu waa dacwo, yuu dacweynayaa marka ida awrkiiba awrkii isagu ilan ma jawaabaye e neefkii uu dilay isagu ninkii lahaa meejaba ma joogin, maba jooginba. Hadduu weerarku caddaadana hadda waa kaa yani difaac waa yani magdhow ma jiro, hadduuna kolta wuu awrkii waa lagu bixinaya wey, isagaa saa'ila. Alqadaau haadakani baabu lqadaa'i fii ma yucdaa alcummaal, dadka cumaasha ee kuu shaqaynaya, masala dadka harqaanlaha iyo kuwa yacni weelasha ama dharka tole iyo kuwa alaabta loo dhiibta iyo cumaal baa la yidhahdaa. Dharka maydhigiisa kuwaad u dhiibatay iyo dhar maydhi cumaal, dadka cuntada hadduu doono ii kale aad tiraahdo iyo dhammaan waa wada cumaal. Dadka caamiliinta ee noocaasa wixii loo dhiibto hadduu dhib ka yimaado wey, wixii loo dhiibtay hadduu dhib ka yimaado maxaa la samayn? Wixii loo dhiibtay hadduu dhib ka yimaado, waxaad iga toltiri buubana kaaga tolin, waxaadan marin odhan buu mariyey, neefkii waa laga xaday, maradii baaba laga xaday ama way ka luntayba, masaladiisee baa loodhan. Jamcu caamilin asunaacu kuwa saaniciinta un baa looga jeedaa. Qaala Yaxya wuxuu uhi: samictu Maalikan yaquulu isagoo le fii man dafaca ninka u dhiibay ila alghasaali nin dhar maydho ah thawban yasbuquhu inuu u maydho uu weliba u bulugeeyo yuu ugu dhiibtay, fasabaqa wuu bulugeeyey sidii la rabay buu u sameeyey, laakiin waxbuu ka bedelay. Faqaala wuxuu yihi saaxiibu thawbi ninkii marada lahaa: lam aamurka kuma amrin bihada sibqi, war anigu madow ii mari baan ku uri, cadiin ii mari maana ku odhanin, sibqigan kuma amrin buu yidhi. Wa qaala alghasaaluna wuxuu yidhi: bal anta amartanii bidalika, adaa i amray. Faina alghasaala musadaqun, ninka kol haddii sibqiga la isku sibqigii haddii la isku waafaqay oo noociisii un la isku khilaafay, waxaa fii daalika isagaa la rumaysan, ninkii sabaaq ahaa baa la rumaysan. Waalkhayaaduna ninkii harqaanlaha ahaa ee dharka tulayana milu dalika, milu sabaaq wey, maxaa yeelay yadiisu waa yaddu amaana, yaddu amaana weeye. Marka isagaa la rumaysanto maxay ka dhigan tahay? Waa la dhaarin. Hadduuna ninkani marakeenin, hadduuna ninkani marakeenin inuu kana uu yidhi waad i amartay, horta sibqigii waa isku waafaqeen in sibqi la mariyo waa isku waafaqeen, laakiin noociisii bay isku diideen. Asalkii mar hadday isku waafaqeen noocan ma ahayo ma ahayn, ninkan sabaaqa laftiisa ha la rumaysto, isagii baa la dhaarinayaa, kolkaa waxba lagu yeelan maayo kolkaa wey. Saa daraaddeed buu kule walkhayaadu mithlu dalika, wasaa'iqu waa isku mide, kii birtumaha ee wax dhalaalinayeyna mithlu dalika wey.
Saddex buu marka isku mid ka dhigay: khasaalkii iyo khayaadkii iyo saa'iqii, waa isku mid un. Mithlu dalika wey. Saa'iq waa ninka wax dhalaaliyo wey, khayaadkuna waa ninka wax tolo wey, khasaalku waa ninka wax maydho wey. Maxaa yeelay yadoodu waa yaddu ammaana. Kol haddii ruuxa yadiisu aad u dhiibata shay waa yaddu ammaana. Yaddu ammaanadana sidiisaba tacadi unba ruuxu ku magdhabi karaa. Saa daraaddeed buu ku leey lianna rabbahu ninka dharka u dhiibtay muqirun biidni lisibqi lisabaaqi inuu u idnay fi lcamali wadacaa annahu lam yacmal maa amarahu bihi. Unbuu sheegtaye oo idanka waa la isku waafaqay. Wayaxlifuuna waa ka falqawlu qawluhu marka lagu leeyahay biyamiinihi wey. Wayaxlifuuna calaa dalika wayna ku dhaaranaya. Ilaa an ya'tuu inay la yimaadaan mooye, ilaa an ya'tuu inay la yimaadaan mooye biamrin laa yustacmaluuna aan la isticmaalin fii mithli iyadoo kale oo yidhaahaan shay aan maqbuul ahayn inay meesha la keeno mooye, inay la yimaadaan mooye shaygaa marka aan macquulka ahayn oo markaa oo sidii la rabay si aan laga fahmo mooye. Ilaa an ya'tuu inay la yimaadaan mooyeen biamrin laa yustacmaluuna, yani aan loo dirsaninba fii mithli isagoo kale aan camal looga dhiganinba. Oo falaa yajuusu kolkaa ma banaana qawluhum fii daalika hadalkaa ay sheegteen laga aqbali maayo. Walyaxlif kolka maxaa dhaaranaya marka dambe saaxiibu thawbi, fain raddaha hadduu dhaarta iyaga ku ceshadana oo wa abaa uu diido an yaxlifa xullifa sabaaqu baa la dhaarin. Kolkaa kaasaa dib loogu celinaya wey dhaartii. Marka haddii shay aan laga aqbalaynin ay meesha keenaan nimankii sancada loo dhiibtay oon looba tirsanin, shay aan looba tirsanin hadday keenaan laga aqbali maayo. Dhaartu waxay qabanaysaa marka iyagii baa dacwo waxaana keeneen baa marka dacwadii ka leexinaya. Qaala wuxuu yihi imaamku Maalik: wa samictu Maalikan baan ka maqlay yaquulu isagoo leh, Imaamu Maalik baan yaquulu fi sabaaqi isagoo ka hadlaya ninkii wax sibqinaya ee buluugeynayey, yudfaxu oo loo dhiibay ilayhi isaga athawbu oo fa yukhdi'u fiihi bihi ku gafa sibqigii kii loo dhiibay, kii laga dalbayay mid aan ahayn buu samariyey, oo fa yadfacuhu haddana u dhiibay, wuu gafay. Muxuu ku gafay? Waa kan faxiina idin yadfacu wuxuu u dhiibay shaygii loo dhiibtay ilaa rajulin aakhara, nin kale u dhiibtay. Lama rabina inuu isaguna mariyaa la doonayay xataa saas yani xataa yaana kaa xumayn dib ugu noqo. Fa yukhdiu bihi wuu gafay, taa halkaa ku dayso. Kolkaa dharkii ninkiibaa dhar u dhiibatay, isagiibaa sibqiyey, sibqigii dhibaata kama imanin, laakiin dharkaagii qamiiskaagii unbuu nin kala siiyey, qamiiskaagii nin kala siiyey. Way dhici kartaa dadkan harqaanlayaashii inay maradaada mara nin kala siiyaan, way dhici kartaa. Fayukhdihu bihi wuu ku gafay, fayadfacu wuxuu shaygii siiyey ilaa rajulin aakhara xataa yalbasahu aladii acdaahu iyaahu, kii kalaaba xidhay, kii uu dhiiba baaba xidhay. Inahu xaaliya shaniye laa gurma magdhow korkiisa maha cala aladii labisahu kii xidhay, ila isagu inuu shaygiisii yahay buu u xidhay, kii xidhay waxba laguma leh. Wayaqramuhu magdhabi alghasaalu ninkii wax maydhayay ee ninkan marada ku siiyey khata ee saaxiibitooda ugu magdhabaya, wuu magdhabi. Wadaalika maxaa yeelay idaa labisa thawba aladii dufica ilayhi calaa gayri macrifatin biannahu laysa lahu. Wadaalika arrinkaasi idaa labisa kolkuu xidho athawba ninku hadduu maradii xidho ninkii haddii lagu khataa'ay weeye ee la siiyey aladii dufica ilayhi calaa gayri macrifatin isagoon garanaynin biannahu yani hadduu yani isagoon garanaynin uu yani xidhay biannahu laysa lahu ma garanayo inuuna lahayn ma garanayo ee inuu yahay buu u xidhay. Fainahu labisahu, fain labisahu kolka taasi wadaalika idaa labisa weeye, kolkuu sidaa u xidho weeye ninka marada lagu khataa'ay ee loo dhiibay hadduu u xidho weeye inuuna maradan isagu nin kale lahayn yuuna yani ma fahamsanee tiisii buu xidhay, tiisii buu xidhay. Fain labisahu waa masalada cagsigaadii. Fain labisahu hadduu xidho walxaali huwa isagu yacrifu oo garanaya ninkan khataa loo khata'ay, waa sida kabihii suuqa, kabahan imika halkan haddii kaba lagaaga kaba halkan aad ku qaadata wey, adigoo yani kabihii inay kuwaagii ahayn garan yaad halkan masaajidka ka qaadatay oo aad ka xidhatay. Fain labisahu hadduu xidho wahuwa yacrifu isagoo garanaya annahu laysa sawba maradiisii inayn ahayn isagoo garan buu iska qaatay, fahuwa daaminu lahu, wuu magdhabaya, wuu magdhabaya. Way nagu badan tahay halkanaa kabihii kolkii kabihii baad qaadatayba miitaal ahaan way dhici kartaa tana tanun bay lamid tahay. Waxaad ogtahay ama kabahaagii hala qaato ama yaa la qaadanin, dad baa kabaha dadka iska qaata oo iska xidhanun.
Qaw kolkay muddo iska qabaan unba hadda way garanayaan inay kuwoodii ahayn, unbay madanayaan kabihiibaa iga bedelmay. Haddaad ogaatay inuu kaa bedelmay, bartaa ha kala dhaqaaqina, la soo noqo. Laakiin haddaad xidhato ood maalin soo haysato ama laba maalmood, kabaha waad magdhabaysaa, wixii naqsiga gaadhay waad magdhabaysaa. Lama ogolo marka asalka xuquuqda bani aadamka inaad ka ilaalisaa la doonaya. Way dhici kartaa alla kuwaygiina waa la qaataa, annaka waanaan iska sii qaadan biskoon. Way badan tahay soomaa masaladaas, way nagu badan tahay. Anba kuwaygii waa la qaatay, laakiin dadka badan imika way soo fahmayaano, aayar bay kabalaan iskaga baxayaan, meelahaasay dacas ka qaadanaya. Way jirtaa taasina, way dadku way diinta way soo yara fahmayaan. Fain labisa wahuwa yacrifu annahu laysa thawbahu fahuwa daaminu lahu alqadaa. Hada kana baabu lqadaa'i fi lxamaalati, waa damaanadii ruuxu kolkuu shay damiino, iyo walxiwali xawaaladii, deynta deynta kale lagu xawaaleeyo. Xiwal waa xawaaladii oo kale wey. Xawaalada waa tii day fiqigeena aad garanaysa wey. Waa nin yani dayn hadduu nin ku leeyahay, ninka kalena isna dayn, nin baa dayn lagu leeyahay, isna nin kaleu dayn ku leeyahay. Kii uu daynta ku lahaa yuu ninkii madii isaga daa'inkiisii ku wareejinayaa, waa xawaalo. Damaanaduna waxaa weeye nin dayn ku leh, nin baa dayn leh ama nin baa xaq lagu yeeshay, nin baa odhanaya anaa damaano qaaday, anaa damaano qaaday, xamaala la yidhaha. Ama nin baa dad dhiig isku haysta, anaa dhiigga bixin yidhi oo isdul dhigay, waa xamaala, wuu xambaaray bay ka dhigan tahay. Dhiiggii buu dadka yani meeshii dadka isku dhiman lahaabuu marka iyo damaanadii yuu sidaa ku bixinayaa. Dad badan nabigu saasuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, oo laba dhiig neef ruux la isku haysto oo markaa adaa dilay ma dilin iyo la isku haysto, kolkuu hilig ay arrintu ay noqoto, nin walibana mara waa dille inuu ka dhaco, nin dhan oo caqli badan ama cilmi leh yaa isdul dhigi, dadka muslimiintu hore kolka iga bixiyo dhiigga, anaa bixinay, anaa bixin buu odhan doonaa. Masaladu waa masale fiican de, dadka inaad kala badbaadisaad meesha u joogta haddaad caqli leedahay. Mas-uuliyadda ama dowladnimo ku qaada, hadday dowlad tahay dowladdaa odhanaysa annagaa bixina meesha dadku haystaayo, haddii kale dadka akhniyada odhan annagaa bixinayna, ninka culimada odhanaya anigaa dadka uga qaadaye anaa bixin. Saasaa la doonaya inay noqoto, ama suldaanka odhanaya. Xamaaladu taa la qaaday weeye, ya xamaalo la yidhaha. Qaala Yaxya wuxuu uhi samictu Maalikan baan maqlay yaquul isagoo alamru amarku cindanaa fi rajuli, rajulkaasoo yuxiilu wareejiyey arajula rajul kaluu wareejiyey, cala rajuli buu ku wareejiyey, bidaynin dayn oo lahu isaga u sugnaaday, caleyhi isaga yani caleyhi isaga yani bidaynin oo lahu yuu caleyhi ku wareejiyey, cala rajuli bidaynin lahu calayhi, dayn yani oo ninkan yani yuxiilu arajula buu wareejiyey, cala arajuli buu ku wareejiyey, bidaynin buu ugu wareejiyey oo lahu isaga u sugnaaday yuu ugu wareejiyey, calayhina markaa isaga lagu lahaa ta dul lagu leeyahay buu tii kale ku wareejiyey oo caleyhida xagga hore ku sugnay. Bidaynin buu ugu wareejiyey oo calayhi ahayd oo lahu kaa kalena oo calayhida waxaad u celisaa cala arajuli. Bidaynin buu ugu wareejiyey cala arajuli buu ku bidaynin oo lahu calayhi cala arajuli, rajulka dambe calayhida u celi, lahuda yaa iskale waa muxiilka, calayhidana muxaalu calayhiga wey, muxaalu calayhi yuu ku wareejinayaa. Annahu xaal yashani masaladaa markuu ka hadlayay wuxuu yidhi imaamku annahu idaa aflasa hadduu caydhoobo alladii uxiila calayhi kii lagu wareejiyey laftiisii baa isagu waxbuu iska bixiya buu weeye, xoolaba ma haysto, hadda waa kii muxaalu calayhiga ahaa, ow maanta ama wuuba dhintay, ninkii lagu wareejiyey baa dhintay, falam yadac wafaan wax lagu bixiyo dayntii ninka kale uu ku wareejiyey maba hayaba, falaysa lilmuxtaali uma sugnaanin cala aladii axaalahu kii wareejiyey shayun, wa annahu laa yarjicu calaa saaxibihi alawali kuma soo noqonayo. Waa masale adag taasina. Ninkii wuxuu ku bixiyey buu waayey, ninkii hadda ninka lagu wareejiyey. Adigii mar haddaad ninkaa kale dayntii ku wareejiyey, shuruudii xawaaladana waad garan, labada dayn inay isku xagga xaalada iyo xagga tirada iyo xagga sifada iyo xagga qadarka iyo inay isku mid ka yihiin baa la doonayaa. Ila shuruudda kolka shuruudulmuxiil iyo muxaal iyo muxaalu caleyhi iyo kulli iyo muxtaal. Ninkan wax wareejinaya muxiil baa la odhan, ninkan la wareejinayana muxtaal, ninkan lagu wareejinaya muxaalu caleyhi iyo xawaaladii oo wareegii ah. Kolkaa shuruudii baa la fiirin, kolka shuruuddu ay sax noqoto, ninkii muxaalu calayhiga ahaa ee wax lagu wareejiyey hadduu caydhoobo, ninkii la wareejiyey kuma soo noqonayo, ilan wuu aqbalay. Kol hadduu aqbalay ninkaan buu dayntii ku leeyahay bay ka dhiganta, ama ha ka waayo ama ha ka helo. Waa xukun ogow.
Waa xukun adag wey, kan dib uguma soo noqonayso, uga soo noqonayso. Saa daraaddeed buu ku leeyahay falaysa lilmuxtaal cala aladii axaalahu shayun kuma sugnaanin, waanahu laa yarjicu calaa saaxibi alawali. Qaala maaliku wahada alamru amarkaasi wahadaakaasi alamru weeye aladi la ikhtilaafa fiihi cindana, masalada la iskuma badiidinaba waana sidaan una ogow. Qaala maaliku wuxuu yihi faama rajulu rajul, taasi waa xagga xawaaladii oo lafun wa nasrun yani muratab muuna ku keenin, sidii tarjamada u kala horreysay uma keenin, xawaaladii buu dambaysiiyey. Masaladan oo kalena waxaa leeyahay lafun wa nasrun muncakis isdaba mariyey ama hayru muratab midkaa dooni badha lafun wa nasrun. Lafigii hore wakaa fi lxawaalati buu horreysiiyey, xamaalati iyo walxiwal. Haddana muxuu sharaxii kolkuu soo celiyey muxuu yidhi xawaaladii buu ku bilaabay. Way iska bannaan tahay, waa tafanunun, ma aha dhibaato male tafanun. Kolba si noocyo noocyo yani hadalku macaa daraabuu keena iyo mirqaan yuu keena. Qaala maaliku wuxuu yidhi faama rajulu rajulkaasoo yataxamalu lahu arrajulu rajul baa uu xambaaray, uu xamaalay, yani wuu isduldhigay bidaynin lahu calaa rajulin aakhara, dayn uu nin kale ku leeyahay, ninka unbaa nin kale yidhi anaaba bixin. U fiirsa hadda, tani xawaalo ma aha, u fiirso. Ninka wax xambaaraya isagu nina dayn kuma leh, ee ninka nin baa nin dayn ku leh, kii daynta ku lahaa ninkii daynta ninka kale ku lahaa buu ku odhan dayntaadaana ku siinay. Isagu dayntan isagu ninkan wax qaadayaa dayn nina kuma leh, isaguna nina kuma leh. U fiirsa halkaa. Faama arajulu yataxamalu lahu arajulu rajul baa yani yataxamalu uu u qaaday, yani uu ka xamaalay lahu isaga arajulu rajul kalaa xamaalay oo xaamilka xamaalkiya bidaynin lahu calaa rajulin aakhara, uma yahliku lmutaxamilu, kii wax qaaday ee anaa bixin yidhi baaba dhintayba, sidii maxaalu calayhigii, ow amase yuflisu, ama ninkiina waan bixin baaba cayroobay. Faina aladii tuxmila lahu, ninkii laga qaaday ee loo qaaday daynta anaa ku siin lagu yidhi, yarjicu calaa qariimihi alawali, isku mid maaha, ninkii hore uu noqonaya, kii buu ka qaadaya, leanna kani ma ahayn xawaalo, ma aha, tabaruc bay ahayd, tabarucun buu kaga bixinayay, tabarucina ninkii wuuba dhintayba ama wuuba caydhoobayba, muxuu ku tabaruci? Kol hadday tabaruc ahayd, ninkii isagu daynta uu ku lahaa ninkani wuxuu odhan war daynteeda adarasiin, ninkii waan kaa bixin ku yidhi, wakaasoo wuu dhintay, waxba anigu hadduu ka cafiin ka cafi. Alqada, haadaa kani baabu lqadaa fii man ibtaaca thawban wabihi ceeb, maraad iibsatay ceeb baa ku isagoo ceeb labaad iibsatay, wabihi ay fiihi ceebun, maxaa la samayn? Maraad iibsatay, dhar baad iibsatay ama neef xoolaad iibsatay, waa isku mid un, ceebna way ku taallay kolkaad iibsatay ceebti iyo ama adigu ama ha ogeyn ama ceeb jadiida me waa ceeb qadiima, haddaad ogtahayna waad ogtahay, haddaadan ogeyna waa ogidba, laakiin ceebta waa inay noqoto caqdiga waa inay ka horeyso, beeca markuu dhacay waa inay ceebta ku yahay. Laakiin ninka ceebta wabihi ceebunta, yani waxaa weeye ninka ceebta kusoo bixi doonta maradu baayicii bay ka ceebowday, laakiin gacantiisa markay ninkan mubtaaca ee mushtarka markay soo gashay buu ka helay ceeb qadiimadeed. Qaala Yaxya wuxuu samictu Maalika yaquulu isagoo ida ibtaaca rajulu thawban buu iibsaday wa bihi ceebun oo min kharqin dilaaca baa ku yaalla aw gayrihi, ama waxaa ku yaalla ceeb kalaa ku taalla, kaasoo qad calimahu baa'icu baa'icii baa og ceebta, fashuhida calayhi daalika arrinka waa lagu marakacay, bidaalika inuu ceebtu qadiim tahay baa lagu marakacay, ow aqara bihi ama isagaaba qirtay, baa'icii baa qirtay. Kolkaa arrintii sidaa kuma joogsanine, faaxdata wuu soo xaadisiyey fiihi fi thawbi alladii ibtaacahu kii iibsaday xadatan, waxbuu ka qabtay oo maradii isaguna wuu jarjaray, hadda kii iibsaday baa jarjaray, min taqdiicin googoyn buu ku sameeyey oo yunaqisu nusqaaminaya samana thawb. Uma calima almubtaacu ninkii haddana kolkuu maradii hadda jarjaray uu maharqaanle u geeyey unbuu ogaaday ninkii shiraystay bilceebi ceebtii, fahuwa raddun marada way fahuwa ay thawbu raddun marduudun cala albaa'ic, walaysa maaha cala aladii ibtaacahu ninkii isagu soo iibsaday qurmun fii taqdiicihi iyaahu, googoynta isaga wax magdhawaa laguma leh, leanna isagaa ku iqreeyey milkigiisi inuu yahay buu googooyay, ceebtiina ceeb qadiimay noqotay. Ceebta bambayda kusoo baxda waa laba.
Ceebta kolkii shayga la iibsado, ceebta kusoo dhacda waa laba qaybood. Khiyaar bayna arrinta khiyaarka keenta wey, khiyaarulceeb iyo khiyaaru tashahi baa la yidhahdaa. Khiyaaru tashahi iyo khiyaarulceeb. Khiyaarulceeb waxaa weeye waa tan oo kale, waa kan hadduu neefka ceebi ku soo baxdo inaad ka haysatana waad heli kartaa, inaad ka celisana khiyaar. Hadduu doono laba mugaaraba, dhowr biloodba mugaaro, muddo male iyadu waa khiyaaru ceeb oo la odhan maayo ceebtaa. Yani haddii ceebtaasi marka ay ku soo baxdo, waxaa kuu bannaan oo kale inaad tidhaao ceebta lacagtii aad iga siis, hadduu ceebta leh lama siisteene in ii soo celi qayb. Khiyaar baad adigu leedahay, waa khiyaar. Haddii lagu dhaha khiyaar badan baad leedahay, khiyaar qura melihi. Khiyaaru tashahi waa kee? Waa khiyaaru majlis ama waa khiyaaru shart? Labada khiyaaru tashahi baa laisleeyahay, waa jacayl, khiyaar ceebeed ma aha. Khiyaaru majlis hadday noqoto, hadday neefkan haddaan doono khiyaarkayga intaynu meesha fadhino waan iska celin karaa haddaan doono weeye tashahi. Khiyaaru majliskuna sidaas oo kale, khiyaaru shardiguna waa saas oo kale. 3dii maalmood haddaan doono adiguna waad iska celin kartaa, 3 maalmood baan khiyaar leedahay. Taas iyadu ceeb ma aha, magaceeda waxaa la khiyaaru tashahi, waa shahwa uun. Yani tashahi haddaad maqasho waa jacayl, waa khiyaar aduu aad jeclaatay wey. Marka taasi wuxuu ku yidhi min yani fahuwa raddun cala albaayici walaysa cala alladii ibtaacahu qurmun fii taqdiici iyahu. Qaala Maaliku wuxuu yidhi wain ibtaaca rajulu, wain ibtaaca hadduu iibsado rajulun thawban wa bihi ceebun, ceeb baa ku sugan oo min kharqin aw cawaarin ama waa ceeb kale ila'aanba ka soo qaad hadduu neefka kale yahay. Haddii kale cawaarintu waa ceebo, kharqigu wuxuu ka mid yahay aw cawaarintuu ka mid yahay. Kharqigu waa ceebta buu ka mid yahay, aw cawaarin waa ceebun, waa caar, caarin unbaa cawaarin lagu jamciyey. Ceeb baa yacna saaran, laakiin kharqigu waxay ka dhigantay min cadfi alcaam cala alkhaas. Kharqigu wuxuu ka mid yahay min jumlati alcawaar. Fazacama wuxuu sheegtay aladii baacahu kii beeciyey annahu lam yaclam bidalika inuuna ogeyn, waqad qataca wuuna googooyey athawba maradii aladii ibtaacahu kii iibsaday baa googooyey, aw sabaqahu ama wuu buluugeeyey oo wuu xanaaneeyey oo yani wuu hagaajiyey. Falmubtaacu haddana ninkii mushtarka ahay bilkhiyaar in shaa hadduu doono an yuqdaca canhu, waa masaladii kolka hore aan soo yaro taabanay ee in laga dhimo qadru maa naqasa wixii ka nusqaamay, naqasa uu ka nusqaamiyey alkharqu dilaacu aw alcawaaru ceebtu min thamani thawbi, oo wayumsiku uu haysta athawba facala wuu samayn. Wuxuu neefkanoo ceebaysan, maradanoo ceebaysan, wixii la siin lahaa maxay noqon? Inta dheeraadka ha lay soo celiyo, facala wuu samaynaya. Wain shaa hadduu doono an yaqrima inuu isagu maa naqasa inuu mag dhabo isaga laftiisu maa naqasa taqdiicu wixii ka googoyntu wixii ay nusqaamisay, aw isibqu ama sibqigu uu nusqaamiyey min tamani thawbi oo wayaruduhu iska celiyo, facala wuu samayn. Wahuwa dalika wahuwa fii dalika bilkhiyaar, ninka mubtaaciihi khiyaar buu leeyahay. Fain kaana almubtaacu ninka mushtarkii hadduu yahay qad sabaqa thawba marada kii sibqiyey, sibqan buu sibqiyey, yaziidu fii tamanihi lacagta uu lacagtiisu ay badatay, yaziidu sibquna uu ziyaadiyey fii tamanihi tamani lmabiic. Falmubtaacu ninka mushtarkiihi bilkhiyaari buu ku sugan yahay in shaa hadduu doono an yuudaca canhu in laga dhimo qadru maa naqasal ceebu ceebtu waxay ka nusqaamisay min tamani thawbi marada sabanteeda, hadduu sidaa soono facala wuu samayn soo qadaro. Wain shaaa hadduu doono an yakuuna inuu noqdo shariikan inuu la lahaado liladii baacahu thawba, hadduu kii marada ka iibiyey doono inuu kula shuraakoobo oy wada yeeshaanna facala wuu samaynaya. Ila isaguna sibqi buu ismariyey ninkii oo intuu maradii iska celiyo maradii buu celin, kolkuu celiyo odhan mahaya lacagta isii adiguna niyow iga celi, marka shay maradii aynu wada yeelano, anna sibqi qaali ka dhigay baan mariyey, adna shaygii baad lahayde lacagtiina ii celi, ila lacagtii wuu la noqonayaa, lacagtiina ii celi, shaygiina aniguna sibqigii baan kugula shuraakoobi, ila lacag buu ku daraye yani qaali buu noqday. Saas labada suura way bannaan tahay. Taa daraaddeed wuxuu ku yidhi fain kaana hadduu yahay almubtaacu qad sabaqa thawba sibqan yaziidu fii tamanihi falmubtaacu bilkhiyaar in shaa an yudaca canhu in laga dejiyo oo laga dhimo qadru maa naqasa alceebu ceebtu waxay ka nusqaamisay min thamani thawb facalada dambe u soo qaado. Wain shaa hadduu doono an yakuuna shariika liladii baacahu thawba facala wayundar, waa la fiirin kolkaa.
Kolkaasa haddana dib loo fiirin. Kam tamanu thawbi, marada lacagteedu intay tahay baa la eegi. Wa fiihi xaal alkharqu uu ku yaallo aw alcawaar, ama ceebta ay ku taallo. Fain kaana tamanuhu hadday tahay 10 daraahima, 10 dirham hadday tahay, wa tamanu maa zaada fiihi, wuxuu ninkani ku siyaadiyey hadday tahay iyaduna asibku uu ku siyaadiyey 5 daraahima, kaanaa waxay noqon shariikayni fi thawbi, likulli waaxidin minhuma biqadri xisati, midna 10 buu lahaan, midna 5. Facalaa xisaabi dalika, facalaa xisaabi hada yakuunu wuxuu noqon maa zaada sibqu, sibqigu wuxuu ku siyaadiyo haddana fii tamani thawb. Hadduu sibqigu lacagtiisu 10 noqotona, 10 iyo 10 bay u kala yeelanayaan, 10 iyo 10 bay u kala yeelanayaan. Marka labadii xoolihii baa marka maxaa wuxuu ka sameeyey ninkii? Shay lacagtii badiyey. Shaygii lacagtii badiyeyna muxuu noqon doonaa? Inuu wuxuu noqon shaygiina 10 buu ahaa, lacagtii uu siiyey kolka isagoo ceeb kale lacagtii kolka dee ninkii waa loo celin. Ogow, ninkan yacna marada kolka hore iibsaday wuu celin, ceebtii buu ku celinayaa. Sibqigiina isaguna wuu wariyey. Kani marka laba suuro midun bay noqon: inuu kani sibqigii celiyo oo markaa kana uu lacagtii kale iska celiyo, iyo inay wada yeeshaan. Labadaas suuro midun bay noqonaysaa wey. Maa laa yajuuzu, baabu maa laa yajuuzu min annaxl, waxaan banaanayn oo cadyada oo min annaxli ah. Maa shay laa yajuuzu aan banaanayn oo min annaxli cadya ah. Cadyada badh aan banaanayn baa jiro oo la doonayo inuu yacni ruuxu inuu yacni uu dadka haddii uu yacni cadli uu ka baxo uuna banaanayn cadyada. Hibatun min Allah yaa naxliga looga jeeda wey. Waatu nisaa saduqaatihina nixlatan, nuxlina waa la yidhaahaa, nuunka waa la godi karaa, nuuxli labadaba bidami nuuni waa iskaani lxayl mumalati nuxli, wa bikasri nuunina waa la kasrin karaa oo nixli wa nixal oo jamc laga dhigo wey. Min annuxl, yani baabu maa laa yajuuzu min annuxli ama min annixali. وبه حدثنا يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن بن عوف وعن محمد بن النعمان بن بشير أنهما حدثاه waxay warrameen عن النعمان بن بشير أنه قال inuu yidhi: إن أباه aabihii بشيرا ah أتى به إلى yani bihi bil yani wuxuu u keenay Nucmaan, أتى به أن أباه بشيرا baa أتى keenay oo la yimid bihi binucmaan, Nucmaan wuxuu yani Nucmaan wuxuu u keenay ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: inii naxaltu ibnii haadaa ghulaaman, wiilkayga waxaan siiyey ghulaam baan siiyey. Kaana lii, inii naxaltu ibnii haadaa ghulaaman, addoon baan siiyey oo kaana lii. Faqaala rasuulu llahi sal slam: akulla waladika, carruurtaada kulligood, naxaltahu miyaad siisay mila haadaa kan oo kale? Faqaala: laa. Qaala rasuulu llahi: fartajichu, cesho, kaga noqo. Waxay ka dhigan tahay cadaalad xuma hadday cadyadu noqoto oo carruurtaada aad badhna siiso badhna aan, cadaalad xumaa ku jira. Cadaaladda xumadu maxay keeni? Caaq inay kugu noqdaan. Kolka waa sadu dariica, sadu dariica weeye. Cadyadu way asixi lahayd, way bannaan tahay, laakiin haddana maca daalika maxaa ka dhalan? Bimaa yatawalladu min alcadaawa waalcuquuq ee ka dhalay. Gabadh iyo wiil midkay doona noqoto, laakiin haddaad mid u siiso miskiinnimadiisa ama baarinimadiisa aad kusoo dhaweynayso, kuwa kalena aad leedahay baar ha noqdaan, waa dhib male. Laanna waxay culimadu ka qaadatay inay masaladaa tahay ashid calaa khayri. Nabigu wuxuu ku yidhi ninkii: anigu calaa jawri mara kuma noqdee, dadka kale mara ka gasho, dadka kale mara ka dhigo. Taa waxaa laga gartay nabigu inuu yaro diidan yahay oo diidadiisa yani lagu cilmi qaadanayo had iyo jeer inuusan nuux waxaasoo kale samaynin, laakiin kole hadduu yidhi dadka kale mara ka dhigo, ana alcadiyata tasixu, inay asixi baa laga garanayaa. Kolka waxaan banaanayn in yani kolka waxaa weeye cadiya aan kolkaa aadan carruurta ku sibaynin, cuquuq bay keeni. Dadka barhkiina inaad yani kolka carruurtii badhna aad siiso badhna aad u diido, laakiin ninka miskiinnimadiisa haddaad u siiso ama baarinimadiisa haddaad u siiso ama aad siiso, sax weeye, waa silaturaxim un bay noqon. وبي حدثني مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت waxay tiri: إن أبا بكر الصديق، إن أبا بكر الصديق، صديق waa laqabka sayidka إلى عبد الله بن عثمان weeye. إن أبا بكر الصديق كان wuxuu ahaa naxalahaa kii siiye Caaisho u celi damiirka. أنه أبا بكر كان wuxuu ahaa naxalahaa Caaisho kii siiyey jaada 20 wasqan min maalihi bilghaaba, beer weyn uu ku lahaa meesha qaaba la yidhaaho, geed badan, qaaba geedkaa ku badnaa, waa beer weyn, yani waa dooxo weyn oo ku agtila Madiina. Wixii ka soo go'a beertaa, jaadadu bimacnaa jadaad baa looga jeedaa.
Beertaa wixii ka soo go'a iyo wuxuu ka siiyey 20 wasqan gabadha qaada buu ku yidhi isagoo nool. Beertayda waxa ka soo go'a 20 wisqi, 20 ritirar. Wisqigu waa ritirar waa 20. Kolka waxaa weeye 20 wisqi ka qaado. Yani waxaan ku soo marray baabuzaka, waa sitiina saacan wisqigiiba 20 meeleed oo min lixdana weeye, 60 saaca ka qaada buu gabadha. Jaadadana maxaa looga jeedaa? Wixii ka soo go'a, wixii ka soo go'aa looga jeedaa. Falamaa xadaratu Abubakr markay ku timid alwafaatu dhimashadu, kolka ila caruurtiisii gabadhu waa kamide Abubakar, yani caruurtiisii bay kamid tahay. Kolkay geeridii Abubakar kusoo xaadirtay, qaala wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartay, yaa buraya, inantaydii, maa min annaasi ma jiro axadun axabu ilayka ilaya aniga layga jacayl badiyey ghinan, inaad haninimo yani Ilaahay ku siiyo bacdii minka, minki hani inaad noqoto waxaan ka jecelahay ma jira buuri. Carruurtaydoo dhan ruuxaan jecelahay inuu hani noqdo adiga dabaday adiga u fiican ma jira bay sayidku yidhi. Uu jeclaa. Maa min annaasi ma jira axadun axabu ilaya ghinan bacdii minki walaa acazu, ruuxa igaga adag tahayna ma jiro calaya aniga faqran baahi bacdii minki, inaad baahatana wax igaga adagi ma jiro, inaad baahatana wax igaga adagi ma jiro oo waa idhibaysaa xaggaa iyada jacaylku sidaa weeye buu leeyahay sayidku gabadha. Wayni kuntu waxaan ahaa, ujeeddada gogol xaar ba inta hore ahayd, naxaltuka waan ku siiyey jaada 20 wasqan, 20 wasqi baan kaa siiyey beerta qaaba. Falow kunti haddaad tahay jadadtiihi, jadadtiihi sii yacna goosatay, wakhtazaltiihi aada goosatay ood gacanta ku dhigtay, khasligu waa soo goosasho unbay ka dhigan tahay. Haddaad soo goosatay ood gacanta ku dhigtood qabdootay, kaana lakaadaa iskale. Wa inamaa huwa haddaad hore u goosan lahayd, haddaad falow lowdu waa gaayo un xarfu imtinaacin yani limtinaac, haddaad goosan lahayd adaa iska ilaan lahaa, weli maadan qabdoonin bay ka dhigan tahay. Wa inamaa huwa isagu alyooma maanta maalu waarisin, kol haddaadan goosanin oo beertii waxaan ku siiye ku yaallo dadka maal la dhaxlayo weeye, dadka kamalihid. Kol haddaadan weli goosanin dadka kamalihid. Wa inamaa humaa labadaasi dadka yani jooguu kolkaa uga jeedaaye, akhawaaka waa labaday walaalaha raggii weeye, iyo wa ukhtaaka labadaadii ukhtaaki labadaadii gabdhood, labadii walaalaha ahaa. Waxaa soo hadhay waa laba wiil iyo laba gabdhood oo kale oo adigu aad la walaalo tahay, akhawaaki wa ukhtaaki. Faqtisibuuhu qaybsada hu oo shayga ah calaa kitaabillahi ku qaybsada. Marka hibada halkaa waxaa laga garan waxay ku laazimaysaa in la qabdoodo. Amaa haddii ruuxii ku siiyo oon weli aadan ka qabdoonin uu dhinto, hibadii way buri, inay buri baa halkaa laga qaatay. Qaalat Caaishatu waxay tidhi, masaladii markay warantay, qaalat Caaishatu waxay tidhi, faqultu waxaan yaa abati, wallaahi baan ku dhaartay, low kaana kada wa kada, hadduu saa iyo saaba shaygu noqon lahaa, la taraktuhu, waaban u dayn lahaa. Waxa iyo waxaaba hadduu ahaan lahaa shaygu, macnaa shay badan ba hadduu ahaan lahaa. Inamaa hiya, maxaa yeelay waxa meesha joogay isma asmaau weeye, asma weeye waxa meesha jooga, waaban u dayn lahaaye. Faman ilukhraa, gabadha kale, bal welinimada sheekhu uu sayidka, bal masaladan eeg, gabadha kalead leedahay, gabadh kalea meesha joogto, ukhtaaki aad leedahay waa tee? Gabadh kaleba anigu ma ogi, welinibaa ka soo socota meesha. Faqaala Abu Bakrin wuxuu yidhi, hiya gabadhaasi duu batnin binti jaariyata wey, duu batni binti jaariyata, duu batni binti jaariya, xaaskayga gabadha jaariye la yidhaaho, jaariye ninka la yidhaho gabadhiisa oo xaaskayga ruuxa caloosha ugu jira waa uurkeedu, waa gabadha xaaska uu sayidku ka dhiman doono oo uur lehe, gabadhaa uurka ku islaantaydaa uurka lihi uraha caloosha waxa ku jira waxaan u arkaa u malaynayaa jaariyatan inay tahay buuri. Gabadhaa uurka leh, gabadhaasi inay gabadh dhali baan u arkaa. Marka labadaa gabdhood baa meesha joogtee, sidaa u qaybsada. Sayidka marka masaladani waxay u tahay karaamo, karaamo. Wax ka badan baa dhacay, laakiin waa masale khatara. Wilaayadu ku ogaaday ogow. Alaabtan imanka uurka lagu baadho haysad ma Abubakar, imanka caalamka la yidhaha hebelka uur baa lagu baadhay ma jiro, taasaa kasii horrey. Tan waaba aale aale eh bila aalu ogaado, Ilahay ogeysiye subxana watacala. Soo nabiga mucjizadiisa imanka dadkani qabar baa gaadhna iyo waxa ma yidhaahaan, hadday gaadheen aan uba rumaysano soo aale mayna ku adeegsanin. Nabigu bilaa aalu samaawaadka maray oo Ilahay arkay subxaana watacaala.
Taasaa kasii mucjizo waa sidaa, laakiin tan aalada la adeegsanayo waxba mucjizo male tani, waxba mucjizo male. Waa tan dee imika meel fog meel fog ila inagala soo hadlay aynu dhegaysanan imika tani ma mucjiza inoo noqon baad u malay. Ruux meel fog ka soo hadlay, waagaa hore ruux isagoon aaladana wadanin unbuu hadalku intuu meel fog laga hadlo buu maqli jiray baa layidhi. Haadihi hiya karaamatun aw mucjizatun. Ama tana imika mobil baan haystaa oo karaamo weeye, tani karaamana maaha, karaamo maaha de tan loo soo deliishan maayo. Wixii waagii hore la maqli jiray baa imika la maqlayaa. Samada daba ee muxuu ahaa dhulka dabadiisa, taasi dee bila-aalay taasi ahayd, tanna waa bi'aala. Dadka imika odhan mayno, dadka soo kuwa uurka ka ogaanaya dadka barhkiis ee odhanaya naag isla gabadhani uurkeeda ama ilma labaa ku jira ama ku dhashay ee aalay adeegsanay ma karaamay adeegsanayaan. Taal marka la odhan mahayo, waa masale kolkaa lagu burin kara, karaamada maaha, karaamada laguma burin karo. وبي حدثني مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عبد الرحمن بن عبد القاري أن عمر بن الخطاب قال وحني ما بال رجال rag xaalkooda muxuu yahay yanxaluuna yani siinaya abnaa'ahum caruurtooda wiilashooda, gabdhuhuna waa lamida, nuxlan bay siinayaan, uma yumsikuunaha way ka haysanayaan, gacanta kaba gelinayaan, way ka haysanayaan. Intay wiilal cadiyo siiyaan yay haddana ka haysanayna gacanta ka gelin, qabdoonsiinaynin. Fa in maata hadduu dhinto ninkaasi ibnu axadihim, inanka wax la siiye hadduu dhinto, qaala wuxuu odhan odaygii maali maalii maalkaygu biyadii buu ku jiraa, lam ucdi axadan axadna maana hore u siininba. Wuxuu iska odhan kolkuu wiilkii intuu wax siiyuuna gacanta ka gelinayo, kolkuu isagii wiilkii dhintuun buu odhan war maalkayga anu gacanta iigu jiraa, ninaba weligay maana siin. Odaygii baa iska odhanay ninaba anigu maalkayga maana siin iska odhan. Wa in maata huwa hadduu odaygu dhintana qaala wuxuu odhan kolkuu dhinto maba hadli karee, kolkuu inuu dhinto uu ku dhawaado weeye. Leeladaad tiraa imika wa in maata hadduu dhinto huwa isagu qaala wuxuu odhan ma bacda almowt bu hadalka odhan karaa ma jiro, ee macnaa qaruba mowtuhu weeye. Kolkuu inuu dhinto ku dhawaadana qaala wuxuu odhan huwa libni inankaygaa iskale, qad kuntu waxaan ahaa acdaytu waa siiyey iyaahu. Sayidku marka muxuu yihi qaacidu suu tiriyey man naxala ninka dhiiba nixlatan, ninkii dhiiba cadiyo falam yaxuzha uuna qabdoonin, alladii nuxilahaa kii la siiyena uuna qabdoonin, xataa yakuuna ilaa noqdo kii la siiyey in maata hadduu dhinto liwarasatihi kii yacni inay warasadiisii ninkaan qabdoonina uu noqdo inuu hadduu dhinto xatal isagoon kolkuuna qabdoonin wuxuu odhan warasadiisa inay iska lahaato warasadeeda qabdoon uu yidhaaho, fahiya cadiyadaasi baatilun ma asixinba. Kol haddaan aduu qabdoonin carruurtaadina ma qabdoonayso bay ka dhigan tahay, ma qabdoonayso. Xataa yakuuna haddii ya laga dhigo wuxuu noqon mucdaa lahu kii la siiyey bay noqon. Xataa takuuna hadday noqotona cadiyadii, xataa takuuna alcadiyatu, cadiyadu hadday noqoto yani ay noqoto liwarasatiidi waxay u socotaa xataa yakuunada u celi, xataa yakuuna uu noqdo xataa takuuna alcadiyatu liwarasati inay u sugnaato in maanta hadduu dhinto, ama xataa labada midkay dooni ha noqoto in maatadu, ama mucdigii hadduu dhinto ama mucdaalahugii hadduu dhinto liwarasati inay u sugnaato hadduu mid waliba doono, fahiya cadiyadu sideedaba baatilunba weeye kol haddaan la qabdoonin, bimacnaa laa tanfudu walaa tasixu, ma asaxaysa ninkii lahaan baa iskale wey. Qaala Maaliku wuxuu yihi taasi waxaa weeye waa wixii cadiyadii waxaa halkaa maxaa laga gartay? Shayga haddaad bixiso hibadu waxaa lagu milkii karaa un qabdi. U fiirso, hibadu waxaa lagu milkii karaa qabdi ama marag ishaad oo dadka marageliso oo tiraa hebel baan masaladaas siiyey, shaygaa siiyey, maradaa, kitaabkaa, hashaa, gurigaa, marag waa inaad u samayso, amase waa inaad qabdoodsiiso ood gacanta ka geliso. Ama haddaadan qabdoodsiinin waa sidaa Abubakar uu gabadha uu yidhi haddaad goosatana waad yeelan lahayd, haddaadan goosanina walaalaha unbaad lamid taad la dhaxlaysaa, soo ma odhanin? Waa masaladii oo kale. Taasi marka waxaa weeye allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Weli waxaynu ku jirnaa marka waxaynu ku jirnaa maa laa yajuuzu min annaxli. Taas saasay noqotay. Tanna waxay noqonaysaa baabu maa laa yajuuzu min alcadiya, waa isku mid un.
Maa yajuuzuna laada mararka barhkood laga daayo, nusqooyinka barhkood baabu maa yajuuzu iyo maa laa yajuuzu, labadii isku mid baa kolkaa labadiiba isku mid baa yani nusqooyinkeenan ay ka dhigeen. Qaala Yaxya wuxuu yihi cadiyada wixii aan banaanayn kolka waxa weeye qaala Yaxya wuxuu yihi samictu Maalikan baan ka maqlay yaquulu isagoo alamru cindana, annaga agtanada amarku, fii man acdaa axada ninkii siiya cadiyatan laa yuriidu hawaabahaa, uuna doonaynin hawaabka aakharo, uuna la doonaynin, ee muxuu la doonayaa in sida iibkoo kale uu ka dhigo oo hawaabka looga jeedo hawaabka aakharo, ama hawaabka waxaa looga jeedaa in wax loogu soo bedelo ma doonayo. Oo hibada laba qaybooda, hibe hawaab leh iyo hibe aan hayru hawaab iyo aan hawaab lahayn. Hibada hawaab kale ee ruuxu uu doonayo in ruuxaas uu siiyo wax ka badan ama wax lamida uu soo celiyo, hibe hawaablaa la yidhaahaa, oo bimacna albeec yujraa macna albeec, beec oo kale wey. Kolkaa ninkii hadduu bixiyo laa yuriidu hawaabaha faashada calayha, kolkaasuu marageliyo yidhi hebel baan cadiyadaa siiyey, fa inahaa haabitatun way u sugnaatay, waataan lahay maragga way ku sugnaataaye, liladii ucdiyaha kii la siiyey way u sugnaatay wuu qaadanayaa, ilaa an yamuuta inuu dhinta mooye almucdii kii la siiyey, almucdii kii bixiyey qabla an yaqbidahaa intuuna qabdoonin aladii ucdiyaha kii la siiyey. Qaala wuxuu yihi Imaamu Maalik wain araada hadduu doono almucdii ninkii wax bixiyey imsaakahaa inuu iska haysto qabl bacda an ashhada calayha intuu maragga u sameeye dabadeed hebel waxaasaa siiyey uu yidhi, falaysa dalika lahu. In qaama haddii uu u istaago oo amase araada uu doono calayhi isaga uu u yimaado, in qaama hadduu u yimaado calayhi isaga saaxibuhaa saaxiibkeed hadduu u yimaado cadiyadii kii marag la siiyey maragga loo siiyey bihaa bilcadiyati hadduu u yimaado ay qaama qadara, in qaama qadara, in qaama hadduu karo calayhi isaga korkiisa hadduu yani u yimaado inuu ka qaato bihaa bilcadiyati saaxibuhaa akhadahaa wuu qaadanaya kol haddii marag loo sameeyey. Laakiin intaan maragga la samaynin ma laazimin, hadduu dhintana isagoon la qabdooninna isagii baa iska yeelanaya. Qaala Maalikum wuxuu yidhi waman acdaa ninka bixiya cadiyatan uma nakala diida aladii acdaahaa, ninkii aladii acdaahaa kii bixiyey baa haddana iska diiday, wuxuu yidhi anu maba bixininba shayga. Man acdaa waman acdaa cadiyatan uma nakala waxaa diiday oo iska diiday aladii acdaahaa kii bixiyey, fajaaa waxaa yimid alla ucdiyaha kii la siiyey bishaahidin marag buu keenay oo yashhadu lahu u marakaca annahu acdaahu daalika inuu siiyey u marakaca cardan kaana ahayaa shayga la bixiyey oo yani carad ahaaya madeeco ahaadaya ow dahaban ow wariqan ama lacag kale ahaaya ow xayawaanan. Uxulifa waa la dhaarin aladii ucdiya kii la siiyey baa la dhaarin maca shahaadati shaahidii baa lagu dhaarinayaa. Fain abaa hadduu diiyo aladii ucdiya kii la siiyey an yaxlifa inuu dhaarto xullifa almucdii kii wax bixiye baa la dhaarin. Wain abaa hadduu diido an yaxlifa inuu hadduu dhaarto inuu diidana addaa wuxuu gudin dhaarta laba jeer lama celin kare eh ila almucdaa kii uu siiyey baa yuu siinayaa madacaa caleyhi wuxuu ku sheegtay. In kaan idaa kaana markuu yahay lahu shaahidun waaxidun hadduu hal maraga haysto, fain lam yakun lahu shaahidun hal maragaba hadduu waayo kii wax la siiyey falaa shaya lahu, maba la dhaaranba maragu la dhaaran lahaba meesha ma jire. Qaala Maalikum wuxuu yidhi man acdaa, qaala Maalikum wuxuu yidhi man acdaa cadiyatan, cadiya ninka yani bixiya oo laa yuriidu hawaabahaa hawaabkeeda aan doonaynin ninkii bixiya, uma maata wuxuu dhintay, uma maata cadiyadiibuu saa u bixiyey, uma maata waxaa dhintay almucdaa kii la siiyey, fawaratatu bimansilati way qabdoon karaan oo waxay odhan karaan abbahana wixii uu bixiyey hana la siiye bay odhan karaan wey. Wain maata hadduu yacna dhinto almucdii qabla an yaqbida intuusan qabdoonin almucdaa kii la siiyey cadiyatahu, mucdi iyo mucdaa kala saar, mucdii bayna ismu faacil odhan. Wain maata hadduu dhinto almucdii kii bixiyey qabla an yaqbida almucdaa kii la siiyey intuuna qabdoonin cadiyatahu falaa shaya lahu, wadalika annahu acdaa wuxuu ucdiya waxaa la siiyey cadaa'an lam yaqbidhu usan qabdoonin. Fain araada hadduu doono almucdii kii wax bixiyey an yumsikahaa inuu iska haysto shaygii waqad xaal qad ashada calayha xiina acdaahaa korkuu bixinayana marag buu u sameeyey, falaysa dalika lahu inuu haysto ma banaana. Idaa qaama saaxibuhaa markuu yacna karo akhadahaa wuu qaadanayaa bay ka dhiganta. Kolka hibadii yacnaa labadaa qaybood buu yacnaa sawaabka marka loo jeeda waa kay. Hibadu hadday hibe majaana tahay oo nin miskiina la siiyey ama nin kastaba ha la siiyo ay tahay, hibe sawaab lama aha, ajri baad ka doonaysaa. Hibada sawaabku waa laba, kii aakhirada ma aha. Hadduu hibada sawaabka leeyahay waa shay ninku uu ku doonayo kolkuu wax ku siiyo adigana inaad Abaal celiso, ta abaalka lagu doono wey. Waxaa lamid ah dee tan inagu aynu dhahno tan kolka yaradka la bixinayo oo kale, iyo ninkani dee muxuu ku doonayaa? Gabadh buu ku doonayaa, sooma hiba tawaab lay noqon. Taasi masaladeedu gooni baan u sharxaynaa. Wallahu subxana wa taala rasul.